Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu bayaani axkaami tayamum. Gebagabaysiga axkaamtiisa baabkii ka warramay wey. Tayamumku luqada carbeed waa alqasdu. Waxaa la idhaahdaa tayamamtu fulana ay qasadtuhu, waan u qasdiyey, wata'amamtuhu wayamamtuhu waamamtuhu, intuba waa qasadtuhu, sida uhi Alazhari raximah llahu tacaala. Sharciguna muxuu tayamum u yaqaanaa? Waa iisaalu turaabin tahuurin lilwajhi walyadayn, waa in la gaadhsiiyo ciid daahira waxna daahirinaysa wejiga iyo labada gacmood, badala can wuduu'in aw guslin aw gusli cudwin aw bacdihi, iyadoo ciid gaadhsiintaasi ay bedel ka tahay weyso ama meydhasho ama xubin meydhisteed ama xubin barhkeed meydhisteed, badala can wuduu'in aw guslin aw gusli cudwin aw bacdihi bisharaa'id makhsuusa, arrintaasi oo leh shuruudo gaara sida niyadii oo kale. Gebagabaysigu wuxuu ku sugan yahay qur-aanka iyo sunnaha, culimaduna way isku waafaqeen. Waa la isku khilaafay macaziima mise waa rukso. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa caziimo oo waajib, qaarna waa ruksa yidhaahdeen, qaarna waxay yidhahdeen haddii biyo la waayo waa caziimo. Haddii aan markaa biyo la waayona biyi lahayo, laakiin sababihii kale loo gebagabaysanaya ay jiraan saa xanuunkii oo kale, waa rukso ee waajib maaha. Masaladaana insha allah halkeeda inugu tegi doonaa. Wuxu uhi musanifku: shuruudu tayamumi, gebagabaysiga shuruuddiisu halaathatu waa saddex. Waa shuruudu sixati tayamum, waa shuruudaha la-aantood aanu gebagabaysigu ansaxayn. Waa saddex, mid ka mid a haddii la waayo gebagabaysigu ansixi maayo. Culimada qaarna waxay ku daraan mid afraad oo waxay yidhaahdaan waa salaaxiyat lmutayamimi lahu, oo qofka gebagabaysanaya inuu yahay qof gebagabaysigu uu ka ansaxayo, dee qof muslima tusaale ahaan waa inuu yahay. Laakiin taasi waxba shardi ma aha, oo taa dee gebagabaysigu cibaadaadka kale ayuu kala mid yahay. Axaduhaa buu ihi saddexdaa shardiyo gebagabaysigu uu leeyahay midkood an yaqaca waa inuu dhaco gebagabaysigu oo xaasilo bacda dukhuuli lwaqti, bacda macrifati dukhuuli lwaqti, waktigii inuu soo galay marka la garto dabadeed, oo yaqiinan loo garto ama dannan mala ahaan, malahaasoo ijtihaad ku xaasilay. In kaana waa hadduu yahay gebagabaysigaasi lifardin, mid faral loo gebagabaysanayo, aw naflin ama sunne loo gebagabaysanayo, muwaqatin wakhtiyeysan oo wakti leh amaba se dee sabab leh. Markaa shardiga koowaad waxa weeyaan buu yihi in la gebagabaysto marka la ogaado waktigu inuu soo galay kadib. Waa haddii loo gebagabaysanayo markaa faral, ila faralku wakti buu leeyahy, ina salaata kanat cala lmuminiina kitaaban mawquuta, ama sunno wakti leh haddii loo gebagabaysanayo weeye. Haddii kale dee wakti soo gelistiisa la shardiyo amaba jiraba, oo nafligii markaa mutlaqa ahaa ee wakti gaara shareecadu aanay u yeelin, isaga mar walba waa loo gebagabaysan karaa, oo cinda iraadati ficlihi ayuunbuu waktigiisu noqonaya, marka la doono samayntiisa ayuunbaa loo gebagabaysanaya. Waay halkaa marka waxbaynu qadarro, waxaynu yihi bacda dukhuuli lwaqti, bacda macrifati dukhuuli lwaqti. Oo shardigu maaha in waktigu soo gala uun, shardigu waa inuu qofkan gebagabaysanaya garanayo cibaadadan u gebagabaysanayo ee waktigale waktigeedi inuu soo galay. Oo in la yidhahdo dukhuulu lwaqti baa shardiya iyo macrifatu dukhuuli lwaqti baa shardiya, farqi baa udhexeeya. Oo haddaynu idhaahno in la garanayo waktigu inuu soo galay baa shardiya, hadduu gebagabaysto isagoon garanayn waktigii inuu soo galay, Kadib ay caddaato markuu gebagabaysanayey inuu waktigii soo galay, gebagabaysigiisu ansixi maayo, waayo dee macrifadii baa maqan. Haddaynu idhaahno dukhuululwaqti unbaa shardiyana, hadduu gebagabaysto isagoon garanayn waktigu inuu soo galay, laakiin xagga dambe ay ka caddaato markaa uu gebagabaysanayay waktigu inuu soo galay, gebagabaysigiisu waa ansaxaya. Markaa ka shardiga ahi waa macrifatu dukhuuli lwaqt. In kaana lifardin aw naflin muwaaqatin, wuxuu ku saaray in kaana tayamumu linaflin mutlaqin, isagu shardigan ma leh. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila aayadda qur-aankaa ee weysada iyo gebagabaysiga ka hadlaysa ee ku jirta suurat lmaa'ida iyo axaadiid. Aayaddu waa qowl llahi tacala: ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Ilaa gebagabaysiga laga gaadho la yihi falam tajiduu maaan fatayamamuu, way isku xidhan yihiin. Markaa salaaddii Ilaahay wuxuu sheegay in loo weysaysanayo uun marka loo kacayo, dee marka loo kacayana waa mar waktigeedu soo galay. Gebagabaysigana taasuu ku cadfanya isaguna. Laakiin salaada iyada waxaa lagu ijmaacay in la weysaysan karo iyadoo waktigii aanu soo gelin. Wakadalika sunnaduna way tusisay. Watayamumu baaqin calaa aslih, gebagabaysigina asalkii buu baaqi ku yihi, asalkii ahaa inaan la weysaysan karin lana gebagabaysan karin ila waktiguu soo galo. Salaaddii weysadii iyada waxbaa ka saaray, lakiin gebagabaysiga asalkiisuu baaqi ku yihi. Waxaa kaloo u daliila axaadiida nabiga calayh salatu salaam ka sugnaatay, uu ka mid yahay xadiidka Camr bn Shucayb can abihi can jaddi. Nabigu wuxu uhi: jucilat liya alardu masjida wa tahuura aynama adrakatni asalaatu tamasaxtu wa sallaytu. Macnaa mar kastoo salaadu ay soo gasho weyaan macnaheedu adrakatni salaa, oo waktigeedu uu yimaado, waan gebagabaysanaya, waan tukanaya. Waxaa la mida xadiidka uu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam: ayuma rajuli min ummati adrakathu salaa famacahu tahuuruh. Nin kastoo ummadayda ka mida oo salaadda waktigeedu usoo galo, wixii uu ku dahaaro qaadan lahaa uu haystaa. Wajucilat liya alardu kuluha lii waliummatii masjida watahuura, fainama adrakat rajula min ummati asalaatu facindahu masjiduhu wacindahu tahuuruhu. U fiirsa ereyga adrakat, ay dakhala calayhi waqtuhaa, yacanaa waktigeedu usoo galo. Marka labada xadiidba waxa ay ku xidheen gebagabaysiga banaanidiisii biidraaki الsalaa, waidraakuha laa yakunu ila bacda dukhuuli waqti qatcan. Salaadii baa markaa qofkaa usoo gashay ama soo gaadhay, waxaa la odhan karaa uun marka waktigeedu uu soo galo. Bal yajibu waxaa waajibaya naqlu turaabi, ciiddii in lasoo qaato fi lwaqt, waktigii markuu soo galay, waktigii inuu soo galay iyadoo la ogyihi. Marka waxaa kaloo culimadu masaladaasi ay u daliishadaan, waxay idhahdaan tayamumku waa tahaaratu daruura, waa tahaaro ay daruura keentay, walaa daruurata ilayhi qabla dukhuuli waqti salaa. Salaadda waktigeedii oon soo gelin wax daruuro qofka u haysa inuu gebagabaysta ma jirto. Marka shay aanay daruura ku haynin, asalkuna asalkiina aan ahayn, asalku shay kale uu yahay, maxaa kuu banaynaya ama kuu geynaya? Marka ama masxiguunbaa shardi ay tahay inuu dhaco iyadoo la ogyahay waqtigu inuu soo galay, bal xataa naqlu turaab waa inuu dhaco fi lwaqt. Hadduu ciiddii soo qaato iyadoo waktigu aanu soo gelin oo masxulwajhi walyadeynkiina uu sameeyo markuu waktigu soo galay kadib, gebagabaysigiisu ansixi maayo.
Waayo dee naqliga laftiisu wuxuu ka mid yahay gebagabaysiga ayuu ka mid yahay, waa min arkaan alwudu, min arkaan tayamum, walow rukun hayru maqsuuda ba ha noqdee. Hadduu xataa gebagabaysto isagoo ka shakisan soo gelista waktiga, gebagabaysigiisu ansixi maayo. Falaa budda min yaqiinin aw ghalabati dannin cala dukhuuli lwaqt. Waa inuu yaqiin iyo hubaal ku qabo waktigii inuu soo galay, ama waa inay ula badan tahay waktigii inuu soo galay. Masale haddaba taa ka farcamaysa buu keenay. Masaladaas waxa weeye, salaad buu u gebagabaystay iyadoo markaa waktigeedu uu taagnaa. Gebagabaysigaa salaadaa kumuu tukan, salaad kale oo markuu gebagabaysanayay waktigeedu aanu taagnayn ma ku tukan karaa? Wuxuu uhi walow tayamama, hadduu gebagabaysto lifaa'itatin, salaad ka tagtay buu u gebagabaystay, daxwatan barquu u gebagabaystay, ee maalan de waa tusaale une daxwadu ye, wakti kale hadduu u gebagabaystana waa lamidune. Falam yusalihaa, ma tukan salaadii u gebagabaystay ee salaad ka tagtay ahayd oo uu qallaynayo, xataa xadarat, ilaa ay timi aduhru, salaadii duhur. Falahu waxa u bannaan an yusaliya salaadaa duhur inuu tukado oo bihi uu ku tukado gebagabaysigii uu gebagabaystay salaad ka tagtay iyadoo waktigii duhurkuna aanu soo gelin, ile barqa duhur ma soo gelina. Aw faa'itatan, ama walahu waxa u bannaan an yusaliya faa'itatan, inuu tukado salaad ka tagtay oo ukhraa kale oo tii marka hore uu gebagabaystay aan ahayn. Markaa salaad kale waa ku tukan karaa mar haddaanu tohore ku tukan. Tohore hadduu ku tukado dee faral kastaa gebagabaysi gaara buu baahan yahy, lakiin halkan tii hore aanu ku tukan. Masaladana dee waxaa keenay salaadan uu gebagabaysiga ku tukanayo, gebagabaysiganuu ku tukanayaa wuxuu dhacay iyadoo waktigeedu aanu soo gelin, laakiin dee gebagabaysi ansaxay buu ahaa, soo ma? Ila marka hore wuxuu u gebagabaysanayay salaad waktigeedu uu joogay, wax gebagabaysigaa buriyeyna ma jiro oo dee salaad hore oo farale kumuu tukan, markaa sidiisiibuu u taagan yahay. Markaa shardigu ma aha salaada gebagabaysiga lagu tukanayo in waktigeedii marka la gebagabaysanayay uu joogay, ee shardigu waxa weeye ta loo gebagabaysanayo in waktigeedu soo galay. Masaladu waa taas. Wasaxa an yuadiya bihi hayrahu. Shiraazi raximah llahu tacala kitaabkiisa Muhadabka ayuu masaladan ku sababeeyey. Wuxuu liannahu tayamama wa huwa gayru mustagnin can itayamumi. Wuxuu gebagabaystay iyadoo dee gebagabaysigu u bannaan yahi, gebagabaysiga mid ka maarma aanu ahayn. Faashbaha maa low tayamama lilxaadirati bacda dukhuuli waqtiha. Marka waxay la mid tahay uun mar haddii markaa uu gebagabaysanaya gebagabaysigu u banaanaa, gebagabaysigii wax buriyaana aanu ku dhicin, waxay la mid tahay uun inuu u gebagabaysto salaadan waktigeedu, salaadan uu ku tukanayo gebagabaysigeedu waktigeedu uu soo galay. Marka ida saxa tayamum lifariidatin jaaza lahu an yacdila minha ilaa ukhra. Qofkii gebagabaysi uu salaad farala u gebagabaystay uu ka ansaxay, waxaa u bannaan taa uu gebagabaystay ee gebagabaysiga uu u niyooday inuu ka leexdo oo mid kale uu ku tukado. Khulaasadu waa intaas. Ciladuna waa taa aada maqashay oo markanuu gebagabaysanayo ta u gebagabaysanayo waktigeedu inuu joogo ayuunbaa shardiga. Gebagabaysigaasina yacnaa aanu burin, isagoo weli shaqaynaya mid kale waktigeedu hadduu soo galo waa ku tukan karaa. Athani, shardiga labaad ee min shuruudi tayamum ka mid ah, an yakuuna waa inuu ku dhaco bituraabin ciid daahirin ay tahuurin. Daahirka tahuur buu uga jeedaa, ciid lafteedana daahiro ah tahuurna ah, oo tii najaasada najiska ahayd iyo tii mustacmalka ahayd buu qeydkaa ku saaraysa, xagga dambe aynu ku arki doono.
Daahirna culimadu way isticmaalaan iyagoo uga jeeda tahuur. Oo khaalisin ciidnimo markaa ku barax tiran oo wax kale aanu ku jirin, lam yakhtalit bihi gayruhu, wax kaloon ciid ahayn aanu dhex gelin, oo mutlaqin ay gayri mustacmalin, oo ciid mustacmala aan ahayn, oo ciid hore gebagabaysi loogu isticmaalay aan ahayn, oo muxtaraskeeda uu inoo sheegi doonaa waxyaabaha lagu gebagabaysanayn buu ku dari doonaa wamustacmalin wahuwa maa cala alcudwi aw ma tanaahara canhu. Marka mutlaqa wuxuu uga jeedaa aturaab almustacmal, ciiddii hore loogu gebagabaystay ee xubintii la mariyey dul taallay ama ka daadatay la urursaday. Turaabkaasi oo lahu isaga u sugnaaday gubaarun boodh, walow bigubaari ramlin, ee walow gubaara ramlin haba ahaado gubaarka iyo boodhkaasi niis boodhkeedba ha noqdee. Marka halka wuxuu inoogu sheegay shardiga laba gebagabaysigu inuu yahay waxaa lagu gebagabaysanaya horta waa inuu noqdo ciid. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila baa qowl llahi tacaala fatayamamuu saciida ayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu. Taa waa lagu qabsado, waxa la war saciidku kulu maa calaa wajhi alardi baa saciid la yidhahdaa, kulu maa sacida alarda, wax kastoo dhulka ka sarreeya. Marka maxaad ciidda ugu khasisteen? Shaaficiye iyo cidda halkan martay oo dee jumhuurtahay war waxaan ugu khasisnay nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi wajucila turbatuhaa lana tahuura ida lam najid ilma, xadiidka Xudeyfe Muslim wariyey, oo ciidda dhulka ayaa nalooga dhigay waxaanu ku dahaaro qaadana markaanaan biyo helin. Weliba nebigu caleyh afdal salaatu watasliim alardu iyo aturaabu ayuu xadiidka ku jamciyey. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam jucilat liya alardu masjida, oo markuu ka warramayey meesha lagu tukan karo lafdu lardi buu isticmaalay. Markii uu yimi gebagabaysigiina wa turbatuhaa lana tahuura buu ihi, oo ereygii ardada uu ka leexday oo lafdigaa turaab buu u leexday nebigu calayh isalaatu wasalaam. Taa lafteeda waa la ictiraaday oo waxaa la yidhi waa min baabi dikri bacdi afraadi alcaam bixukmin oo yuwaafiqu xukma alcaam falaa yufiidu altakhsiis. Xadiidka qaar waxaa ku soo aroortay jucilat liya alardu kuluha masjida wa tahuura, dhulkaa layga dhigay meelaan ku tukado iyo waxaan ku tahaaro qaato. Marka xadiidkaasi lafdigii caamka ahaa buu sheegay oo alardu. Xadiidkan turbatuhaa lana tahuurana afraaddii ardada ama dhulka mid ka mida buu sheegay, xukumku u sheegayna xukumkii caamka xukum waafaqsan mayey, taasina takhsiis ma faa'idaysa sida in badan aynu aragnay. Markaa soo ma arkaysi daliilkii qiriqiir buu ku jiraaye ciidda loo daliishanaye, laakiin waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah in ciid loo jeedo oo wax kasta oo dhulka ka sarreeya oo jinsul ardi ah, sida dhagaxantii iyo qururixii iyo niistii iyo inaan loo jeedin waxaa tusinaya Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi fatayamamuu saciida ayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, minhudaas oo mintu waa tabciidiya weeyi, waxay tusinaysaa waxaan markaa lagu gebagabaysanayaa inuu noqdo wax qofka ay wax ka soo raacayaan, oo wixii markaa gacmihiisa markuu saaray ama uu ku dhuftay soo raacay buu wejigiiyo gacmaha ku masaxaya, sida aayaddu ay sheegtay. Haddii sallax ama gidaar ama geed ama qururux gacmaha la dul dhigo, haddaanay marka hore dee ciidi dul saarnayn waxba kama soo raacayaan. Marka minhudaasaa tusinaysa in waxaan lagu gebagabaysanaya uu yahay ciid, weliba inuu gubaar lahaado, boodh in lahaado, wax soo raacaya gacanta. Walihaada ba Cabdillahi bni Cabaas uu ku fasiray turaab alxarth, ciidda beerta la qoday. Beerta marka la rogo ee la qodo Soo wada boodh maaha, taasuu ku fasiratay lagu gebagabaysanaya inay taa tahay ee aayadda lagu sheegay. Waxaa kaloo taa xoojinaya cumuumanba, yacanaa shareecada laguma hayo wax lagu dahaaro qaadanayo haddana qofkii dahaaro qaadanaya aanay waxba ka marayn, wax allaale wax ka gaadhaya oo jirhkiisii ka gaadhaya aanu jirin, oo haddana qofkii daahirinaya. Laa yucrafu dalika fi sharc. Daahir waa inay ciiddu noqoto, dee haddii ay najaas tahay dee ayib maaha. Saciidan ayiba buuhi Ilaahay, ayibana macnaheedu waa daahiran, waa mid daahira waa inay noqoto. Waa inay noqoto saasoo kale tahuur, waa inaanay mustacmal noqon. Ciidda mustacmalkaahina waa taa lagu gebagabaystay ee xubintii lagu masaxay dul taalla ama ka daadatay. Marka waxay uga qiyaas qaateenuun biyihii, oo dee biyihii lagu weysaystay ee xubnaha marayba soo mustacmal may ahayn, mar labaad tahaare may gelayn, dee kuwana waa la mid bay yidhaahdeen. Lakiin halkaa ishkaal baa lagu soo arooriyey. Ishkaalkaasi waxa weeye, biyaha xadadkii baa ku rafcismay markuu biyo qofku ku weysaystay ama uu ku maydhay, irtafaca xadathu. Ciidanuu ku gebagabaystayna waxay leeyihin laa yartaficu biha xadathu, oo qofkii dee gebagabaysigu salaaddii unbuu u banaynayaaye xadadkii ka kor qaadi maayo. Waa kan markuu biyo helo ama isticmaalkoodu u suurtoobo ay waajib ku tahay inuu biyihii dib u isticmaalo. Oo kii junubka ahaa ee gebagabaystay odhan maayo saasaan ku daahir garoobay. Ishkaalkaana way ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen xadadkii yaanu ku irtifaacayna dee maanicii baa ku irtifaacay, oo wixii qofka salaada u diidayey zaala bihi lmaanicu, maanicii baa ku suulay diidmadii, zaala bihi lmancu, diidmadii salaada loo diidayey xadadka awgii ayaa ciiddan la ismariyey ku suushay. Waa tan dee salaadii wixii la mid ahaa qofka u xalaalowday, halkaasay mariyeen. Waa inay khaalis noqoto oo ciid khaalisa waa inay noqoto, oo haddii wax uu ku dhex jiro waxaa ku dhex jiraa wuxuu noqonayaa wax xubintii buu dee gaadhaya. Marka wuxuu kala dhex gelayaa ciiddii iyo xubintii. Waxaana gebagabaysigu ahaa dee isaalu turaab, isaalu turaabin tahuurin ila alwajhi walyadayn, soo mahayn. Marka haddii daqiiq lagu dhex daro tusaale ahaan, ama nuurad ama sibidh ama waxaan aljibs loo yaqaan ama zacfaraan, walow haba yaraadaba waxaa lagu daree ciiddaa gebagabaysigu ku ansixi maayo. Waay, waa inuu gubaar iyo boodh lahaado. Waxa loo daliishaday hore inuu sheegno dee waa aayadda min hudaa weeye, waa litabciid, oo waa ka yidhaahda alrazi fi lkashaaf: laa yafhamu axadu min alcarabi min qowli lqaa'ili masaxtu bira'si min adduhni waturaabi ila macna tabciid. Wax ka miday ciiddii ama dee subagii inuu isaga gaadhay mooyaane wax kale ka fahmi maayo. Waay, walow bigubaari ramlin, ramligu waa ciiddan aynu niista u naqaan. Markaa dee qurux yaryar bay ayay u badantay. Marka iyadu gebagabaysiga ma gasho haddaanay lahayn gubaar, haddaanay boodh lahayn. Hadday boodh leedahay waa lagu gebagabaysan karaa. Gubaarku waxaa kaloo meesha uu ka saaray ciidda qoyanayna gebagabaysi ma gasho, qofkii dee waxba ka soo raaci maayaan, boodh ka soo raacayaan jirin. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: laa ramlin mutamaxidin, niisnimo ku barax tiran gebagabaysi ku ansixi maayo, liannu laysa bituraab, turaab maaha kaasi, turaabku waa turaab alxarth. Walaa bituraabina gebagabaysigu ku ansixi maayo ciid mukhtalitin ku dhex darsan bidaqiiqin daqiiq iyo wanaxwi wixii shabahaa ka jasin, sida jibs, sida baasha la yidhaha aljibs ismaa lagu soo iyo zacfaraankii. Walaa bixasanna ku ansixi maayo qururux.
Wa suxaaqata khazafin, iyo dhooba dheri la burburiyey, oo dherigii markaa ka samaysnaa dhoobada ama jalxaddii oo kale haddii la burburiyo oo ciid laga dhigo, gebagabaysigu ku ansixi maayo, leanna turaab maaha, waxyaabo kale ayaa lagu daraa oo ciidnima aanu ku barax tirnayn. Laakiin haddii ciid khaalisa marka hore oo la gubay unay tahay oo wax kale aanay la socon, gebagabaysigu wuu ku ansaxayaa intaanu dambas noqon. Ciidda haddii la gubo gebagabaysigu wuu ku ansaxaya, inay dambas noqoto dee magacii ciideed meesha uu ka baxa mooyaane. Wa mustacmalin walaa yasixu tayamum, gebagabaysigu ku ansixi maayo bituraabin ciid mustacmalin hore loogu gebagabaystay. Wa mustacmalku maa turaabka weeye cala alcudwi, waa ciidda xubinta dul taal, xubintii lagu masaxay weli dul taal, aw maa tanaahara canhu, ama wixii ka daata. Waayo dee inay ciiddu tahuur noqoto ayaa shardiya, mustacmalkuna waa hayru tahuur, daahir ha ahaadee. Lannu zaala biha almancu, diidmadii qofka salaaddii waxaa lamida loo diidayay baa ku suushay. Shardi ma aha inuu xadadku shayga mustacmalnimadeeda shardi uma aha inuu xadad ku suulo. Waxaana taa daliil kuugu aado la soco oo biyaha uu ku weysaystay salisul bawli, kaadi qubad kale, hal irtafaca biha xadath aw bihi xadath? Xadath miyuu ku irtifaacay? Haddana mustacmal ma noqonayaan? Mustacmal bay noqonayan. Maxay mustacmal u noqonayaan? Waa lizawaali lmanci bihi, diidmadii qofka salaaddii waxaa lamida loo diidayey ayaa ku suushay. Athaalidu, shardiga saddexaad ee shuruudda gebagabaysiga ka midi waa alcajzu can isticmaali ilmaa, waa biyaha isticmaalkoodii inuu kari waayey. Xisan buu kari waayey si la taaban karo, aw sharcan buu kari waayo, dee biyihii waa ismarmarin karaa ama waa isku shubi karaa, lakiin shareecadaan u ogolayn inuu biyihii isticmaalo. Marka culimada qaar waxay kala qaadaan asbaabu tayamumka iyo shuruudu tayamum. Deetana asbaabta tayamumku waxay idhaahdaan waa alcajzu can isticmaali ilmaa, waa biyaha isticmaalkoodii inuu kari waayo xisan aw sharcan. Deetana cajzigay asbaab u sheegaan. Qaarkoodna way isdhexgeliyaan oo dee cajzigii bay shuruudda ku daraan, ila isagoo biyihii isticmaali kara shareecaduna isticmaalkooda u ogoshahay inuu gebagabaystaa uma banaane. Idan inuu gebagabaysigii ka ansaxo waxaa shardi u ah alcajzu can isticmaali ilmaa. Fayatayamamu wuu gebagabaysanaya alcaajizu ka kari waaye can isticmaali biyaha isticmaalkooda. Wayakuunu wuu ahaadaa gebagabaysigu can ilaxdaai xadathiyadii kullihaa dhammaanteed, oo xadathulakbarna waa laga gebagabaystaa, xadathulasqarna waa laga gebagabaystaa. Xadathulasqarku isagu waa bilijmaac, oo weyse la-aan waa loo gebagabaysan karaa haddii shuruudan la helo. Xadathulakbarki waa wixii meedhasho waajibinayey, hadduu qofka ku dhaco oo shuruuddii gebagabaysigana laga helo, gebagabaysigii ma ka ansaxaya? Gebagabaysigu wuu ka ansaxayaa. Adilaanay masaladaasi leedahay. Haddii aayadda la idhaahdo aw laamastum nisaa, istaabashadii baa looga jeedaa. Dee axaadiida u daliilo xadiidkii Cimraan ibnu Xusein ee Bukhaari uu wariyey, ninkuu nebigu arkay isagoo dadka dhinac uga baxay, wuxuu ku uhi maxaa dadka ula tukan weyday? Wuxuu yihi ajnabtu walaa maa, waan janaaboobay biyana ma hayo. Nebigu calayhi salatu salaam gebagabaysa buu ku yihi. Markii dambe biyo la helayna wuxuu ku yihi khud hada faafriqhu calaa nafsik aw calaa badanik, biyahan qaado oo jidhkaa ku dulburqi. Cumar ibnu Khadaab iyo Camaar ayaa markaa laga wariyaa tayamumku inuu xadathul asqarku wax ka taro. Me waabay ka ansaxday, dee Muslim baaba ku wariyey saxiixiisa, oo akbarka aan waxba ka tarin. Iyagana xadiidka ayaan gaadhin, markaa markii dambena waa ka noqdeen baa la yidhaha. Wayastabiixu wuu ku banaysanayaa qofkii gebagabaystay bihi gebagabaysiga. Wayastabiixu almutayamimu, kii gebagabaystay bihi gebagabaysiga wuxuu ku banaysanayaa Ama wayastabiixu waa banaysanayaa bihi gebagabaysiga sababtii aljunubu, kii janaabada qabiyo walxaydu gabadhii xayday, maa yastabiixaani waxay ku banaystaan bilgusli meydhashada, oo halkii dee meydhashadu u gelayaan salaadii iyo tawaafkii iyo masu lmusxaf iyo qira'at lqur'aan iyo allubthu fi lmasjid iyo waxaasoo dham ugu banaanaanayaan. Marka masaladii baciidka ahayd buu tusaaleeyey tanbiihan cala alqariib, oo kii isagu markaa muxdithkaa xadath alasqara, isna dee salaadii iyo dawaafkii iyo masulmusxaf iyo xamluhu iyo ayuu ku banaysanayaa afartii mamnuuca ka ahaa. Fain axdathaa hadday weyse jabaan junubkii iyo xaa'idkii, damiirku labadaasuu noqonayaa, bacdahu gebagabaysiga dabadii, xaruma calayhima waxaa xaaraan ka noqonaya maa yaxrumu waxaa xaaraan ku noqda bilxadai weyse jabka. Hadda la soco, waa masale muhime. Qof junuba baa gebagabaystay ama gabadh xaydka ka go'ay ayaa gebagabaysatay, dabeetana waxaa ku dhacay xadathul asqar, weyse jab baa ku dhacay. Xadathul asqarku gebagabaysigii uu ka gebagabaystay xadathul akbarka jebin maayo, ee wuxuu jebinayaa un gebagabaysigii uu u gebagabaystay xadathul asqarka. Walihaada waxaa xaaraan labadan ka noqonaya un wixii xadathul asqar xaaraan ku ahaa ee wixii xadathul akbar xaaraan ku ahaa, ila kaa gebagabaysigiisii ma jabine, xalaal buu yihi. Walilcajzi buu yihi tahliwaaga biyaha isticmaalkoodii la tahli waayo asbaabun baa u sugan, ay alaaatun oo saddex, oo qofkii inuu biyihii isticmaali kari waayo xisan si la taaban karo aw sharcan, asbaab bay leedahay. Inuu biyihii isticmaali kari waayo maxaa sababay? Axaduha asbaabtaa midkood waa faqdulmaai, waa biyaha waayistooda in biyihii la waayo. Dee Ilahay baa yihi falam tajiduu maaan fatayamamuu, xisan baa loo waayo, biyaba lama hayaba. Marka biyo la waayo in la gebagabaysanayo Ilahay sheegay. Ninkii waxa weeyaan aynu ka hadlaynayna nebigu wuxuu ku uhi ma manacaka an tusalliya? Qaala asaabatnii janaabatu walaa ma. Qaala calayka bisaciidi fainahu yakfiik. Haddaad biyo weyday ciidda isticmaal, iyadaa kugu filane. Maxaynu xadiidka hore ugu deliishanay? Ana tayamuma yakunu cala alxadath alakbar, sooma ila janaabu ninkani lahaaye. Masaladaasina maxalu ijmaac bay iska noqotay. Haddaba goormaa qofkii la odhan kara in biyo la waayo ayaa gebagabaysigii shardi u ah, sooma? Goormaa la odhan karaa qofkii biyo u waayey? Fain tayaqana haddaba hadduu yaqiinsado cadamahu biyaha la'aantoodii, yatayamum u gebagabaysanaya bilaa alabin, raadin la'aan. Oo haddaanu de hadduu hubo inaanay biyo jirin xadulbucdi ka sokeeya, marka wuu iska gebagabaysanaya, lannahu raadintu maxay noqonaysaa? Lianna alaba fi hadihi alxaalati yakunu cabathan, raadintii waxay noqonaysaa dee iska macno daro, taana muslimka looga fiican. Wa min xusni islaami lmari tarku maa laa yacni. Wain tawahama hadduu fisho ay jawaza caqliyan, ay mid bannaan agtiisa noqoto wujuudahu in biyo la helayo, walow calaa nuduur, walow naadir baa noqoto in biyo la hele, laakiin haddii uu fisho oo uu banneeyo caqliyan in biyo la helayo, wajaba alabu, biyaha inuu raadiya waajiba. Walaa budda an yaqaca alabu fi lwaqt, dalabka laftiisu waa inuu dhaco salaada markuu waktigeedu soo galo, oo hadduu biyihii uu filanayay uu raadiyo iyadoo waktigii salaaddu aanu soo gelin, dalabkaasi kuma filla, dalab labaad waa inuu ku celiyo. Dalabkuna yakunu binafsihi aw bima'duunihi, waa inuu isaga laftiisu raadsado ama ciduu isagu arrinkaa u dir u ogolaaday waa inay raadiso. Laakiin qof aanu isagu u dirin hadduu raadiyo, war anaa biyo raadiyey oo soo waayey, waxba ha isku daalinin, iskama gebagabaysan karo.
Laabudda an yakuuna alabu binafsihi aw bima'duunihi, waa in isaga laftiisa uu raadiyo ama mid uu idmay waa inuu raadiyo. Walaa yakfi alabu lgayri bigayri idnihi, aayaddaana u daliila. Falam tajiduu, oo ficilkii isagaa loo nisbeeyey qofka laftiisa, falam tajiduu maan fatayamamu. Biyo ma helina lama odhan karo liman lam yatlub, qof aan raadinba. Laa yuqaalu liman lam yatlub lam yajid. Marka halkuu biyihii ka raadinaya halkaa uu is yidhi ay ula ekaatay ama uu fishay in biyo laga helayo, halkaasina waa halkee? Kii safarkaaba laga hadlaya, min raxlihi buu ka raadinaya, halka uu rarka dhigtay. Raxlu waa manziluhu wa amticatuhu, alaabtiisa iyo halkaa uu deganyay buu ka raadinaya. Wa rufqatihi buu ka raadinayaa bitahliith ra, rufqa, rifqa iyo rafqa, saddexda baa loo akrin karaa. Marka haddii ay dadka safarka ay wada yihiin, ay wada socdaan, ay aada u badan yihiin oo qaafiladu iyo kolonyadu ay aada u ballaadhantay, miyay waajib tahay inuu ka wada raadiyo? Rufqada waxaa loo jeeda almansuubiina ilayhi baa loo jeeda, kuwa isaga loo nisbaynaya. Marka la dhaahdo war ninkii hebelmee halkuu dega, la odhanaya qoladaasuu la degay, kuwaasuu ka raadinaya, almansuubiina limanzilihi caadatan. Kulu lqaafila inuu ka raadiya waajib maa in kaburat, hadday weyn tahay, hadday yar tahay dana wuu ka wada raadinaya xataa yastawcibahum, ilaa uu wada gaadho, dhammaantood uu wada gaadho ayuu raadintaa wadaya. Aw laa yabqa, aw xataa laa yabqa, ama ilaa aanu ka hadhin min alwaqti, salaada waktigeedii, ilaa maa yasacu salaata, qadar waktigoo salaadaa qaadaya un mooyaane. Markaana dee raadintii waa iska joojinayaa oo si aanu salaadda waktigeed uga bixin, waa gebagabaysanaya, gebagabaysigaasu ku tukanaya mar haddii halkaa la soo gaadhay. Walaa yajibu waajibi maayo aalabu raadin min kuli waaxidin, mid kasta uu ka raadiyaa bicayni lafahantiisa, inuu qof qof ugu tago, qof walba uu weydiiyaa waajib kuma aha. Bal yunaadi, bal yakfi waxaa ku filan an yunaadiya inuu dhawaaqo u idhaahdo man macahu maaun, waar biyo yaa haya, ay yajuudu bihi, biyahaasoo uu ku deeqayo ama uu bixinayo, walow bithamani, walow baacahu, biyaha kuba iibiyo bithamani, lacage. Waa inuu saa idhahdo, taasi waa shardi. Oo dadkii safarkaa dhex istaago idhahdo waaryaa biyo haya, intaasi kuma filla. Mid baa laga yaaba inuu biyo yar hoosta ku haysto, haddii lacag uu maqli lahaa uu iibin lahaa, haddii kalena wuu qarsanaya. Marka walow bithamanidaasi laabudda min dikri, thamanka in la sheega waa laga maarmaan. Taasi waa taas. Rufqadiisii halkii alaabtu u taalay iyo dadkii rafiiqa ahaanay wada socdeen biyo uu ka waayay, miyuu iska gebagabaysanayaa? Maya, raadin kalaa u hadhay. Uma yanduru wuxuu eegayaa xawaaley hareerihiisa, midig iyo bidix iyo xagga hor iyo xagga dambe u eegaya. In kaana hadduu yahay fii ardin mid ku sugan dhul mustawiyatin siman, walaa yalzamuhu lmashyu, mar hadduu dhulku siman yahay oo qofka meel ka mida taagani inta kale uu arki karo, inuu socdaa waajib kuma aha. Laakiin maxaa laga rabaa? Laakin yakhusu nadarahu bimawaadici alkhudra waayr, wuxuu si gaara u eegayaa, uu indhaha aada ugu qabanaya meelaha cagaarka ee dee biyo laga filan karo iyo meelaha haadka iyo shimbiruhuya ay ku dhacayaan. Halkaasuu markaa eegmadaasuu samaynaya, afarta dhinacba wuu eegaya. Wailaa in lam takun ilardu mustawiya, haddaanu dhulkaa uu joogaa dhul siman aanu ahayn, bian kaana fii mawdicin munkhafidin aw murtafic, oo meel wuxuu taagan yahay kala dhaadheer ama meel hoose ayuu ku jiraa, ama waxyaabo dee jihooyinka ka qarin kara baa jira sida geedo waaweyn oo kale. Taradada wuu socsoconayaa, xaguu u soconayaa?
Dee ila aljihaat alarbac, jihooyinka afartaa buu soconaya, marna xaggaa, marna xaggaa, marna xaggaasuu kacaya. Ilaa halkee buu socodkaa ku gaadhaya? Waajib ay ku tahay inuu ku gaadho ilaa xaddi alghawth, ilaa xadka la hahdo xadd lghawth. Wa huwa xadd lghawthku waa xadulghawthku waa qadru nadarihi low kaanat alard mustawiya, haddii la soo dhaweeye, hadduu dhulku siman yahay halkuu araggiisu gaari lahaa weeye, ilaa halkaa marka waa inuu socod ku gaadho. Imaam alxarameynna wuxu uhi waa khalwatu sahmin, waa leeb la ganay halka ganistaa lagu gaadhsiiyo, 300 diraac aw 400 diraac ba, 300 oo dhun ama 400, ixtiyaadkuna waa 400. Isagu markaa si kale ayuu u qadaray oo wuxuu yihi siduu imaam sidani waa siduu imaam alxarameyn u dabdiyey sida kitaabkeena ku taalla. Wa huwa buu ihi xadulkhawthku bixaythu low istagaatha birufqatihi maca ishtigaalihim biaqwaalihim waafcaalihim la agaathu. Ba'da waxaa la odhan karaa waa zaa'ida, xaythuna waa bimacnaa makaan, marka waxaa odhan karaa waa makaanun, xadulkhawthku waa meel, makaankaasoo low istagaatha isagoo jooga haddii uu gurmad weydiisan lahaa, u qayshan lahaa, birufqatihi rufqadiisa, yanaa rafiiqiisa almansuubiina ileyhi baa halkana loo jeedaaye, maca ishtiqaalihim iyadoo lala qabo shuqloonkooda biaqwaalihim ay ku mashquulsan yihiin hadaladooda iyo sheekadooda iyo afcaalihim, la akaahuuhu, macnaa ay u soo gurman lahaayeen, maca ictidaali sawtihi wa asmaacihim, iyadoo lala qabo dhawaaqiisuna inuu dhexdhexaad yahay, iyagana maqalkoodu inuu dhexdhexaad yahay. Wayakhtalifu dalika biistiwaai alardi wakhtilaafihi, biistiwaai alardi wa cadam istiwaa'iha, dhulka sinaanshihiisa iyo sinaan la-aantiisana taas way ku kala duwanaata. Waayo marka haddii xadkaasaa xadulqurbi oo curfan qofka intaa kuu jiraa meel markaad u dhawaaqdo dhawaaqaagu uu ka gaadhay, uu ka maqlayo, uu kaaga soo gurman karo joogaa, oo qof kuu dhow wey. Marka mar hadduu kuu dhow yahay dee inaad biyo ka raadisaa meeshaasi, mar hadday meel kuu dhow tahay inaad biyo ka raadisa mashaqo iyo darar toona male. Mar haddii mashaqo iyo darar toona aanu ku jirin, meelihii lagu amray biyo inaad ka raadisay soo gelaysaa. Falam tajiduu maan fatayamamuu. Waxaad isweydiin kartaa maxaa u daliila xuduudda noocana? Dhinac bay dee curfigii kala socotaayo, curfan baa masaafada intaa leegay ay tahay xadulqurb, qofka intaa kuu jiraa ama meesha intaa kuu jirta ay tahay meel kuu dhow, tegisteedu dhib iyo kadeed aanay lahayn. Waayo marka la leeyahay 300 oo dhudhun tusaale ahaan lagu qaydayo ama 400 oo dhudhun, ma jiho walbaba, jiho walba waa inuu intaa socdo, 300 oo dhudhun xagga, xaggaana 300, xaggaana 300, may majmuucu bay leeyihin. Afarta jiho intuu u socday marka la isku daro waa inay intaa noqoto, in daabitkaasi soo gelaysa maaha jiha walba. In lam yakaf hada kulluhu, arrinkaasoo dhami in lam yakaf waa haddaanu ka baqin darara nafsihi, dhib naftiisa soo gaadha, aw maali ama xoolihiisa soo gaadha. Saasoo kale walam yakaf khuruuja alwaqt, waqtiga bixistiisana waa inaanu ka baqin, oo wuxuu masaafada intaa leeg socsoconayaa oo biyo uu ka raadinayaa haddaanu naftiisa u baqin ama maalkiisa. Hadduu naftiisa u baqo ama maalkiisa u baqo ama nafsa hayri oo macsuuma u baqo ama maala hayri oo macsuuma u baqo ama waktigiiba intuu noqnoqonayo inuu baxo hadduu ka baqo, yatayamam wasalla, khilaafa liraafici. Raafici isagu wuxuu leeyahay maya, iyo mutaakhiriin ku raacay. Aw sacada ama wuxuu fuulayaa jabalan buur sagiiran ee xajmuhu, buurtaasoo xajmigeedu uu yaryahay. Goormuu fuulaya? Yani noqnoqoshadaasuu iska deeraya haddaanay meeshu sinaynoo buur yar buu dusha uga baxayaa curfi ahaan yar. Waa goorma? Qariiban, in kaana hadduu yahay jabalku qariiban mid u dhow, mawdiciisu dhow yahay.
Markuu buurtaa dusheeda u baxana dee hareerihiisu eegaya, sidii qof dhul siman joogoo kale ayuu noqonaya, inta araggiisu gaadho ayuu eegaya. Waxaa kaloo buurta fuulisteeda shardi u ah an ya'mana calaa nafsihi wa maalihi, sidii horeo kale, haddii kale waxba fuuli maayo. Wayajibu waxa waajib uhi an yaqaca inuu dhaco aalabu. Marka xadka maxaa la dhahdaa? Xadulkawth ba la dhaha, soo ma? Wayajibu waxa waajiba an yaqaca inuu dhaco aalabu biyo raadintii bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo galay kadib, waqtigu inuu soo galay la yaqiinsado ama la maleeyo, male ijtihaad ku dhisan maaha, male iska socdowne oo dee ictimaaday cuskaday calaamadihii dee waktiga. Marka waktigoon soo gelin hadduu raadiyo, raadintaasi anfici mayso oo shardigaasi xaasil maaha. Ashiraazi raximah llahu tacala fi lmuhadab wuxuu yidhi arrintan uu tacliiliyey oo maxay waajib u tahay biyaha raadintooda shardigii inay dhacdo iyadoo waktigii salaadu soo galay ama cibaadadii kale dee muwaqadkahay? Leannahu inamaa maxaa loo dalbaya horta biyaha, maxaa loo raadinaya? Si uu u sugmo shardigii gebagebaysiga oo ah biyo la'aan. Maxaa biyaha loo raadinaya aan ku celiyo? Si uu u sugmo shardigii gebagebaysigu uu ku banaanaanayo oo ah cadamulmaa, soo maaha? Dee marka waa in arrintaasi dhacdo wakti gebagebaysigu u bannaan yahay, ila waktigoon soo gelin gebagebaysiba ma banaano, soo ma? Marka raadintii maxay faa'iido leedahay? Wuxu uhi liannahu inamaa yatlubu liyuhbita ama liyahbuta shartu tayamumi huwa cadam ilma, falam yajuz fii waqtin laa yajuusu fiihi ficlu tayamumi. Marka raadintii mar haddii loo samaynayo si shardigii gebagebaysiga loo gaadho ahaa biyo la'aan, dee raadintii in la sameeyaa ma banaana wakti aan gebagebaysigu qofka u banaanayn. Gebagebaysiguna wuxuu banaanaanayay markaa waktigu uu soo galo. Waay fain alaba haddaba hadduu biyihii raadiyo fi lwaqti iyadoo waktigii uu soo galay, walam yajidhu biyo aanu helin, oo tayamama sidaa uu ku gebagabaysto dee wasalla uu tukado ama hawshii kale dee u gebagabaysanaya gebagabaysigaa uu ku qabsado, wamakatha uu nagaado mawdicahu ay fii mawdicihi, halkii uu markii hore ku gebagabaystuunbuu joogaa, wa araada uu doono fardan aakhara an yusaliya inuu tukado fardan aakhara, faral kale, fain lam yaxduth, marka halkaa dee waxaa la odhanayaa fa fii xukmihi tafsiilun, tafsiil baa xukmigiisa ku jira, ama nadarta waad eegi, ila tafsiil baa soo socda ee kala qaadise. Fain lam yaxduth haddaanu soo darin maa yuuhimu wax moodsiiya maan ay wujuuda maain biyo jiristood, wa kaana uu ahaa yatayaqanu mid yaqiinsaday alcadama biyaha la'aantooda, cadam almaa bialabi alabkii ku yaqiinsaday alawali oo hore, tayamama waa gebagabaysanayaa bilaa alabin, alab labaad isagoon samayn. Masaladan suurahooda waxa weeye qof baa shuruuddii gebagabaysigaa laga helay, dabeetana uu gebagabaystay, gebagabaysigaasuu ku tukaday. Meesha lafteedii isagoo jooga ayuu tusaalahaan faral kale ugu soo galay. Ma raadin labaad buu samaynayaa mise mar hadduu hore u raadiyey oo aanu helin hadda waa iska gebagabaysanaya? Waa la kala qaadayaa. Waxaa loo kala qaadayaa laba. Haddii intii meesha uu joogay ay la soo darseen waxyaabo inay biyo jiraan moodsiin karaa, waa inuu dalab labaad sameeyo, oo taas way inoo soo socotaa. Haddii xaaladdii aanay waxba iska bedelin, arrinku siduu markii hore ahaa inuu yahay, marka horena uu yaqiinsaday inaanay biyo jirin oo dalabka hore uu ku yaqiinsaday, waxba raadin labaad samayn maayo. Raadinta labaad iska macno daraya, iska socsocod bay noqonaysaa, ee wuu iska gebagabaysanaya. Wain lam yatayaqanhu, haddaanu yaqiinsan ay cadama almaai bialabi alawali, biyo la'aan muu yaqiinsan oo raadintii hore kumuu yaqiinsan.
Aw wujida ama waxaa la helay oo soo dariyey, marka hore waabuu yaqiinsaday biyo la-aan, waxaa soo dariyey maa yuuhimuhu wax isaga moodsiiya wujuud almaa, maa yuuhimu wax moodsiiya hu oo almaa ah, ay calaa wujuud almaa. Wadalika saxaabi waa sida daruur buu arkay, wa rakbin iyo dad safara, ama meeshii hore biyaha uu ka raadiyey buu ka ruqaansado uu ka guuro meel kale u guuray. Wajaba caleyh waxaa ku waajibaya aalabu raadin baa ku waajibaysa alaana imika, oo meelaha biyo in laga heli karo uu maleeyey ama uu fishay waa inuu ka raadiyo, ilaa min raxlihi mooyaane, alaabtiisii iyo meeshii ay u taallay mooyaane, oo iyada dee horu uga baadhay oo inaanay biyo ku jirin hore ayuu u yaqiinsaday. Marka laba xaaladood baa laga rabaa dalab cusub oo kii hore aan ahayn. Xaaladda koowaad waa haddaanu mar dalabka hore ku yaqiinsan biyo la-aan, ile markaa maxaa dhici kara? Dee inay biyo jireen. Xaaladda labaadna dalabka hore biyo la-aan wuu ku yaqiinsadee, laakiin waxaa la soo darsay wax markaa biyo in la heli karo moodsiiya, oo dee daruur iyo dad cusub oo u yimi iyo meeshii oo tusaalahaan uu ka guuray iyo waxyaabahaas. Lakiin halkii alaabtiisa u taalle hore uga raadiyo uga baadhay, iyada mar labaad waxba ka raadin maayo, leanna waa iska macno darra halka ka raadinteedu. Wain tayaqana buu ihi hadduu yaqiinsado wujuudalmaai biyaha jiristooduu yaqiinsaday, calaa masaafatin ay fii maxallin meel buu ku yaqiinsaday inay biyo jiraan, maxalkaasoo calaa masaafatin masaafo u jira, masaafadaasoo yataradadu uu noqnoqdo ilayhaa yanaa xaggeeda almusaafiru qofka socdaalka ah, oo min shanihi baa ka mida inuu noqnoqdo, lilixtitaabi wuu ugu noqnoqdaa masaafada intaa leeg, xaaba gurashiyo walixtishaashi caws gurasho, halkaasuu biyo ku yaqiinsaday. Wahiya buu yidhi masaafadaasi ee almasaafatu waa fowqa xadilgawthi, xadilgawthi xadulgawthka hore aynu usoo aragnay waa mid ka fog, fowqa ee abcada minhu saas uga jeeda. Aw calima ama wuxuu ogaaday annahu yasilu inuu biyo gaadhayo oo uu ku gaadhayo bixafrin qodis qariibin dhow, curfan dhow, wajaba waxaa ku waajibay qasduhumaa labadaa inuu qastiyo, oo meesha xadulqurbiga ah inuu u qastiyo si uu biyo uga raadiyo, iyo inuu qodo meeshaas uu is yidhi biyaha si dhow looga gaadhaya. Waa goorma? In lam yakhafu haddaanu ka baqan dararan dhib naftiisa iyo xubnihiisa iyo caarkiisa iyo ama cid kaleba dee, ama maalkiisa ama maal cid kale ama naf cid kale ama cirdi cid kale, saasoo kale aanu ka baqan waktiga bixistiisii. Hadduu kuwaa la sheegay ka baqo uu iska gebagabaysanaya lilmashaqati, dhibka biyaha raadintooda ka dhalanaya awgeed. Washariicatu jaat lirafci lmashaqa, shareecaduna waxay u timi mashaqada in la rafciyo dadka laga kor qaado. Markaa tanna xadulqurbi baa la idhaahdaa, oo wuxuu biyo ku yaqiinsaday. Siduu biyaha ugu yaqiinsaday? Dee isagaaba ku ogaa ama qof cadliyaba ayaa arrintaa ugu warramay, oo cadliga khabarkiisu, cadliga qura khabarkiisu yaanu yaqiinba faa'iideyne, laakiin aqaamahu shaaricu maqaama alyaqiin, de axkaam buu dee ku dhisay markhaatigii quraha ee cadliga ahaa, oo halka yaqiintuu joojiyey in biyo laga helayo masaafo qofka musaafirkee meel degay uu gaadho oo u gaadho xaaba gurasho iyo saasoo kale caws inuu ka soo gurtay iyo uu gaadho, halkaasuu biyo ku yaqiinsaday. Waxaa waajib ku ah inuu halkaa biyaha ka baadi doono. Wax iyaduna la mid ah Haddii uu yaqiinsaday haddii meeshan uu qodo si dhow inuu biyo u gaadhayo, halkaa inuu biyaha ka raadiyaa waajib bay ku tahy, uma gebagabaysan karo isagoon ka raadin. Haddii qodis dhow in lagu gaadhayo biyaha u yaqiinsadana waa inuu qodo. Laakiin maxaa shardiga si tii horeba? Waa inaanay dee inaanu dhib ka baqin, ama waktigu inuu baxo waa inaanu ka baqin. Waayo, laakiin hadda farqiga labada udhexeeya u fiirsada. Markuu ka warramayey xadulkawthka iyo wixii kaba dhow muxuu yidhi? In tawahama wujuudahu ay jawaza. Marka wixii xadulkawth iyo ka dhow ah waxaa inuu biyihii ka raadiya ay waajib ku tahay ida jawaza wujuud almaai fiih, haddii uu fishaba in biyo laga helayo. Xadulqurbiga oo ah masaafada uu sheegay oo 600 oo tallaabana way ku xadidaan, xagga kilomitirkana 2 kilomitir iyo 830 mitir bay idhahdaan, 2 kilomitir iyo 830 mitir marka laga qaado halka uu isagu degan yihi, isla markaana la ictibaariyo dhul dhexdhexaad ah xagga rafnimada iyo banaannimada iyo kuleylka iyo qabowga iyo waxyaabahaas. Marka haddii biyaha xadulqurbi waa inuu iyaga ku hubo, waa in tayaqana tajwiis quri iyada ku waajibin maayo inuu halkaa biyaha ka raadiyo. Farqigaasaa udhexeeya. Halkaasaynu insha Allah ka sii wadi doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.